Dowladdii hore intaad la shaqaynaysay, waxaa isku dhacay Kenya iyo Soomaaliya, Soomaaliya iyo Jabuuti, Soomaaliya iyo Imaaraadka. Kuwo kalena waa u guuxayeenoo tabasho badan ay dowladdu ka qabeen. Mushkiladda ma adiga mise nidaamka dowladnimada yaa keenaya cadaawadda dowladda loo qabo?
Horta dee ani ma noqon karto. Ani xilalkan hayay xilal oo jaangooynta siyaasadda keligeed iska lahayd ma ahayn. Jaangooynta siyaasadda dalkoo dhan baa, madaxda dalkoo dhan baa ka wada shaqeynaysay. Chapter yar marna agaasime madaxtooyaan ka ahaa, marna agaasimaha sirdoonkan ka ahaa. Laakiin haddaa i weydiiso hadda inaan dib u akhriyo mowqifkii dowladdii hore ay ka qaadatay siyaasadda arrimaha dibadda ilaa maanta, inuu saxsanaa baan rumaysanaa. Danta maslaxada Soomaaliyeed inay ku jirtaana rumaysanahay. Mana jiro kiis dowlad shisheeye ay dowladdaas xilligaa jirta isku qabsadeen oo aan hadda isleeyahay nationally, tactically waa laga yaabaa inaan wax khaladnay, yani farsamooyinka aan isticmaalaynay waa laga yaabaa inaan wax iska qaldaynay ama khaladaad aan ku dhacnay. Laakiin maxaan Kenya xilligii Uhuru uu joogay isku qabsanay? Baddaan isku qabsanay, dan qaranaan isku qabsanay. Dowladihii kalena mawaaqiftii qaranka annagu aan qaadanaynay damceen inay bedelaan. Wax iyaga wadamadooda khuseeyana iskumaanan qabsanin. Marka arrimaha siyaasadda arrimaha dibadda weli waxaan u haystaa jidkii aan haynay inuu ahaa jidkii saxda ahaa. Farsamooyinka meela aysaan rabnin naga noqonin waa jirtaa.
Su-aashaas aan kama daawoobin marka aan wax ku daro. Jabuuti waxay dowladda kula dagaashay xiriirkii cilaaqaadka Eritrea oo la ogyahay xilligii Casmare la tegay isbahaysigii dib u xoreynta inaad qayb ka ahayd, adoo xilliga Aljazeera u shaqeeyana aad si active hawsha ugu dhex jirtay. Imaaraadku waxay dowladda kula dagaalameen oo xarkaha ugu gooyeen inaad xiriir Qatar la leedahay. Markaasoo lama dhihi karo mushkiladda Farmaajo ma ahayn, adigu ahaa?
Fiiri, Jabuuti horta nooma sheegi karto in Eritrea saaxiib la noqonayn, inayna saaxiib la noqonayn. Xaqna uma lahan. Haddii ay ka xanaaqdeena inaan ka raaligelino, raalli ahow aan ka dhahno, ayada xaq nooguma lahan. Horta taas yacni sovereigntyga, madax bannaanida dalkay taabanaysaa. Dowladda Soomaaliyeedna xaq uma leh Jabuuti ciday la saaxiibaysa inay tala ka siiso. Laakiin Jabuuti annaga waxaan isku qabsanay waxay ahayd markii guddi IGAD la sameeyey oo guddigii la magacaabay oo aan dowladda Soomaaliyeed ay dalbatay guddigaas inay Jabuuti madax ka noqoto. Dalab dowladda Soomaaliya uu ku yimid, IGAD baa u xil saartay. Magaalada Buulaxaawo iyo Mandheera wixii ka socday waa ogeedeenoo ciidan markaas dowladdii Uhuru Kenyatta ay lahayd ay maalgelinayso, Cabdirashiid Janan madax ka ahaabaa meesha joogay. Dowladda Jabuuti oo Soomaali ahayd oo walaalo ahayd inta tagtay bay dowladda Kenya bari yeesho.